Hadda caawo ilaa iyo shalay Muqdisho waa la qaxooyaa, xaalada ka taaganaa lalahay. Arrinkaas ma ka hadasha adig?
Maya, ma maqlinba.
Oo team adi Xasana ahayd, ana xataa team Xasan waa wataa. Ana xataa waa kula wataa, axnaaqin, ana xataa waa kula wataa.
Of course, of course.
Gacanta taaga doona because waxaan taagay ani hal mar hadda ka hor kusoo dhamaado oday, waxaa umaleynaya inaa waxaan sheegay dhan ay sax yihiin, laakiin waxaa ogaada inaan khaldanaa. Oday wadanka wax badan u qabtaa wataa, ani waa taagana, saasaan taagan.
Ah, maya, waa soo dhaweynana, waa ka wadana anaga xataa.
Ciyaal weera, ciyaal weera ma soo ahaato weli?
Ciyaal weer ani inteen jooga, anu Kenyaan joogay. Niyo haddii aniga hadda isku hor imaan lahayn, ka waran anigu 2011kii, 9kii waa ku garaaci lahaa ogow.
Ninkii wiis daacad markaa ka hadashid, 2009kii markaas magaalada ku jirta mee oo qaraabanaysay? Macnaha nin weyn ayaad oo qangaar oo caqli leh oo magaalada ku jira oo qaraabanayo.
Dibac.
Ninekii waa 19ka ma?
Sax.
Okay, wax jabuuza ma ka dhigaysa?
Ma.
Ma gaarin?
Ma.
Okay.
Dubiino yaad bar waa xusahay.
Siyaad Barre xusaysa, laakiin ee Kenya joogta adna waa naga horreysay. Annaga markaa ciyaal xamarnaa moogtaa, waxaa naga saqajaanimada waaweynka le weynaantaa saqajaan ku noqonaa.
Dibac.
Laakiin Kenya ay Maraykanka iyo camal waa ayaga high school iyo waxaasayba leeyihin, annaga ma lihin.
Dibac.
So ninkii ana xamaraa ku jira saaxiibo, xariifta maa wallah, caadi u xariifta maa, xariiftan waa taqaanaa moo?
Sax.
Waa xariifta maa.
Ma horta walaa saaxib, ninka dhalinyarta dhibku waa soo mariyaa, moogtaa.
Noloshayda aniga waa ogaa in filin iyo buug laga qori karo, laakiin ma raba ani inaan ka qoro still because wadadii ahaaya ku jiraa. Laakiin waxaan rajeynaa haddaa ani joogin xataa fursadaas aa helo aan ku qoro, kuwa ila dhashtay iyo gabdhaha ila dhashay iyo aaba joogaanba, ma fahanta, iyo dadka ii dhadhow aabuu ka qoraayo taariikhda wax Xamar dhexdeeda iyo koonfur iyo intaan joognay aabo taariikh ahba abo Xamar qofku soo koray aan taariikhayna maba jiraba. Hadda caawo ilaa iyo shalay Muqdisho waa la qaxooyaa, xaalada ka taaganaa lalahay. Arrinkaas ma ka hadasha adig?
Maya, ma maqlinba.
Oo team adi Xasana ahayd, ana xataa team Xasan waa wataa. Ana xataa waa kula wataa, axnaaqin, ana xataa waa kula wataa.
Of course, of course.
Gacanta taaga doona because waxaan taagay ani hal mar hadda ka hor kusoo dhamaado oday, waxaa umaleynaya inaa waxaan sheegay dhan ay sax yihiin, laakiin waxaa ogaada inaan khaldanaa. Oday wadanka wax badan u qabtaa wataa, ani waa taagana, saasaan taagan.
Ah, maya, waa soo dhaweynana, waa ka wadana anaga xataa.
Ah.
Baliil soo qabay dhawey baliil ah.
Ma joogaa umaleyna warniyo balil woo jiifaano saaxaan.
Habeenay u tahay no, haa, waa Eastern Europe waa.
Haa, dhul gaajo u jooga, anaga camal America ma meelahaas u jooga.
Ah, midaa ciyaalka xaafadda isleeyahay soo wax shalay, mogtahay.
Sax.
Jarmalku joogaa, wuxuu dhahay, yo waa kusoo wacaya, maxaa number dibidaaba kusoo wacaya, maa qabatid oo dhahay og. Waxaa yidhi nambarada Yurub markaa arkay ina gobol iga soo wacayaa dareemaa dhahday, dibideedaa jawaaba.
Haa, waagii hore markaa Soomaali meelaha jooga waa ku nixi jiray lambar +4 iyo waxaas haddaa arko.
Waa ku celine.
Haddana wuxuu ila yahaybo, waxaa isleeyahay niyo TikTok yaa kaa soo wuxuu TikTok hadda koolaa loo sameeyey, ma ogtahay?
Gobol waa gobol caadi ah.
Haa, TikTok yaa kaa soo wuxuu isdhaabaniyo, maxaa waay koolkan oo +4 iyo waxaan ah.
+4 waa balaa dibadda dibadeedaan joognaa ebo Cruzano 2000 2012kii.
Hadda hal codsaa dhiibanayna ani wiis dadka +4 iyo plus and 25 iyo ka bilaabanaya, please hana soo wicin, laakiin message noo reeba, qoraal haddii kadib.
Si fiican.
Annaga waay ama magac soo raaciyo, dantaas idinka leenahay dhaha, ma fahanti?
Yaa maqluusin.
Ma ku faraxsanin.
Ingiriisna ku dhahaa mise Soomaali?
Koolkiina ma ku faraxsanin, so haddaa wax muhiima rabtiin
Fiiri.
qoraal soo qora.
Sharma 2012, Sharmaaka 2010, 2012. Sharmaaka haddii lasoo hor istaago oo la dhihi lahaa 2026 North America aa jooge. Manika aa jawaana soo dhehe, ma ogolaan lahayd?
Meesha igu celi abo, ii jilci.
Yeah.
Ii jilci.
20 2011 qofaa kaa hor imaaday.
Qofaa 2000 wuxuu iga hor imaaday 11.
2011 qof kaa hor imaaday.
Haye.
Wuxuu ku dhahay futurekan ka imaaday.
Futurekee?
2026 kan ka socdaa ku dhahay futurean ka imaaday.
Haye.
2026 North America aasaas ku baashaaloosa.
2026 ki waay aan joogaaba anigana.
20 olofaa joogtaa ade.
12.
Qofaa ku imaada wuxuu ku dhahay 2026 adiga North America aa ku baashaaloosaa, cruisaanaa tahay, ma aamin leh?
Haye.
Ma aamin leh?
Ma aamin leedaa?
Ah.
Maxaan ka qabanayaa aa dhihi lahaa, maxaan ka qabanayaa meesha?
Ma laakiin niyadaada ma ku jirto, ani ma ku jirin, aniga ma kumay jirin, isma dhihin meelahaas.
Ana hadda waxaan aaminsanahay, mataqaan, 2020 hadalka iga qorde weligeyna ma dhihin, laakiin 2020 30-ga hadduu Ilaahay nafta ii simo oo aan noolahay, insha Allah, caafimaadkaygana aan qabo, waxaan ka mid noqonayaa millionaireska Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliya ugu waaweyn. Siyaasadda waxaas dhan anoo galin, xaniyahayga, maskaxdeyda intaba isku keenno, saasay igu cabiran tahay. Marka waa isdhihi lahaa yes, hadduu qof i dhaho 2026ka waxaa America joogtaa, waa wax dhici kara, laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa maxaan ka qabanaya America inaa sii weydiiyey, ma fahanti? Hadduu i dhihi lahaa America joogtaa, USA ka joogtaa, nin Trump lahaa wadanka heesto, dadka waa la celcelinoyaa, Soomaalistan waa sharci la'aana ku tahay, intay kantay ka dhacday, waxaas hadduu i dhihi lahaa intan maxaa ka haya, waxaa isku qiimeyn lahaa, ma fahanti? Laakiin ma ku dambaabi karno qadarta Ilaahay baa nooga og wixii dhici rabo. Qof ogaan kara maba jiraba, iyo qof oo hadda qof nooga imaanaya 36da maa jiro, 36 qof nooga imaan karo.
Ma laakiin waa noolaanaynaa insha Allah, waa gaaraynaa, mafahant? 36da, 36da.
Insha Allah.
Wax badanba ma naga xigaanba, 8 sano.
Ha, waxaa ka wadaa, laakiin qof nooga imaanayo iyo waxaas iyo khiyaali waa ma jiro ma.
Aad waxaas dee waxaas sci-fi movies ma daawatid, moogtahay, Jack iyo Jerry?
Name waa daawadaa, waa daawadaa.
Waa aragta ma dadka oo safraa, time traveling aa la dhahaa alaabtaas.
Hadda waxaa samayn kartaa, waxaa ka hadli kartaa, ma ogtahay, 2090, maxaa la lahaa, 2090-ka.
Aniga 2090 message aan diray aa inta saaran profilkeyga ku dhex jiro 2095 something. Sanadkaasaa message u diray ani, haddeeraan reeba waxay waa yaali.
Hadda hees waxaa jirta oo uu qaaday Prince, fanaanka labaa taqaanaa ma oo baktiye. Hees waxaa jirta oo dhahaayo 80ski meelahaasuu qaado, oo dhahaayo waxaa u baashaaleynaa, u tubanoonaa sida 1992ga miya mise 94ka mise 99, yeah, ha magaceedaaba lahaaba 99ki wax saas camalan baasha waxaa u baashaaloonaa baartiska caawo sida 99ki. Asigana markaas waxaa waaye wuxuu heesooyaa 88 ku joogaa. Marka saasaa ka wadan, annaga heese ma sii horumarin karno dadka oo joogo 90ska iyo xiliyadaas iyo hadda maxaa la lahaa 90ski maahan, maadaama ay gudbiyeen annaga dadka naga dambeeyo sooma la sii hadli karna hadda.
Ah, of course, of course.
Ma dhihi karno waryaa waa idin ma joogna hadda, laakiin saana idinkula baashaaloonaa camal, dadkiinaan 2090-ka baashaalooyo waa idinla joognaa, waa idinla tumanoonaa, saas kula socda, ha umaleynin inaan idinla jooga camal.
2020 90-ka maa dhahde?
2090-ka ku dhahay.
2090-ka ah, hadda 2026da ma aho.
Iyo 90-ka anaga inayna joogin soo lagama yaabo.
Maba joogna be, macquulba ma ahan.
Dadkaasa usii shideena aan laakiin dhaheena aan ku dhahay xarfaanteena waa idinla joognaa, baashaala jawigiina qaata, waa idin jeednaa, waxaa utumanoonaa annaga hadda annagoo joogna 2026-ka, waxaa utumanoonaa sida 2090-ka camal, Idinkana hadda saas utumanoosin.
2090-ka marka soo lagama yaaba in heesba la dhegaysanin oo muusig yar oo tilin tilin dhahaa bes eh, earphone dhegta oo dadka ugu jiro oo dadka ayna isla hadlin oo aan la is aqoonin oo adduunka dhanba shaar cad iyo surwaal cad la xiran yahay, dhuudhuub loo socdo.
Ee bes waa laga yaabaa, laakiin haddeer taan baaba ku dhowa haddaa sii dhahna ka waran annaga waraa wax ma idiin sheegnaa 2090-ka dadka jooga muusig dhilin dhilin lah ma samayn kartiin, kan ku raaxaysta. Annagaa idiin sameyna muusigan, waxaa idiin sameyna 2026-kii, idinkaa idinkugu talagalnay, so dhilin dhilin ma jirto aa la dhihi karaa mo.
Of course, of course, of course, waan sameynaa. Message u reeb horta dadkaas.
Horta dadka 2090-ka ani waxaa waye message u reeb maan dadkaas inaan ka mid noqdo aan rabaa aan noolaadaba. Adiga waxaa waaye waxaa noo rajeynaysaa waxaa dhahaysaa ma noolaaneen xilligaas inaa gaareen in kaleeto Ilaaha ogaada ma og.
Ma horta ani 30 jira ahay, 70 kale haddii lagu daro meeqa waay?
100.
100 100 ragga say ku gaaraan waa adag tahay, especially nin Soomaali. Soomaaliga waa wuxuu ku egyahay 55 ilaa iyo 65.
Macna Soomaaliga diinta Islaamka kitaabka may ku qoran tahay intaas ku egyahay?
Maya, statisticska ninka Soomaaliga wuxuu noolaana 65 ilaa iyo 58.
Why?
Stress, I don't know, cholesterol. Yeah, ma baca.
Laakiin wallahi waxaa la helayaa Soomaali 120 sano jir. Fiir, hal midaa kuu sheega.
Hal.
Soomaalida hadda hal midaa kuu sheega. Reexa marka jareerweynta ka soo qaad ree markaha iyo dadka ummadan Soomaalidan oo problemka aan ku jirin, dhaca iyo buuqa aan ku jirin, qabiilka ku jirin, dagaalka ku jirin, oodada aan ku jirin dhan u fiirso, waa Soomaalida 130, 20 iyo meelahaas gaarto ayaga leewaa.
130 horta ma la gaara, iska ilow.
Maya, boqol iyo waxaa ka wadaa 10, 105, 101, 102 dad gaaraa jiro abow. Ma fahante? Dadkaas sababtay u gaarin waxaa waaye dad oo buuq ma ahan, dad rabsho ma ahan, dad xalaal quutayaal waaye, dad dagaal ku jira ma ahan, dad qabiil ma fahante?
Yarma maalin waxaa dhici doonta, fiiri.
Wallaahi waa hele hadda Afgooye hadda ana ka shaqayn jiray Guriyaa gale waxaa hele guri maamo ayeeye lahaay, ayeeyadaas hooyadeedaa joogto, hooyadaas hooyadeeda xagga sii fadhisaa ku dhahay.
Wax yar. Wax yaraan ku tusaa horta.
Waa la wada sheekaysanooyaa.
Markaa Jabaana wiira aad tahay, wax ku maskaxda busy kaaga dhigaan ku xasuusinaa. Sanadka waa 2102 waay.
2000?
2229.
2229.
29. Fahme?
Haye.
Waa baashaalena aa meel laga maqlaa oo volumeka hoos yahay. Adigoo imaanaya marka wuxuu leeyahay alaabtan qadiimiga ah see ku keentay ninkaan lacag uu leeyahay. Wuxuu leeyahay store marketka waa alaabtan wax kasoo gaaray ahayd ab kasoo gaar aabahay aabihiis ugu tagay, aabihiis aa dhegeysan jiray.
Ha. Baabanaada Sharma mid la dhaho aa lahaan jira.
Ha aduldulna manakazakac wuu Jabaana alaabtan waa la waayay, intee ka keenta uu leeyahay. Last qofka u dambeeya ee wisp heestiisa ah cloudka ka soo dejiyo wuxuu dhintay 95 sano ka hor. Heestaadaa waxaa loo dhegeysanaa dam awowgey lixaad aabahe aabihiis kala waa isku soo dadaayeenaa leen fahme anna aabahe iishada legendkan Xamar meel la yiraahdo hadda waniis waat wiir la dhahayo uu joogi jiray.
Hadda magacaas loo bixiyey meeshan Xamarweyne waay oo magacaas loo bixiyey.
Ha, oo dee diyaarado iyo bahalo gabaarida waa duulooyin markaas. Anaga
Abo waxaan adigana abo fiiri sheeka marqaana ma aan laakiin adigana markaas McDonald iyo KFC camal magac noocyadaas aad samaysa shirkada ah oo magacaaga ah oo caruurtaada ay wadaan iyo waddanka ka jiro shirkado waaweyn.
Aad iyo aad. Sharmaake LLC waxaa u furanba diyaarado oo dadka buurbuurin bis lagu qaado oo biibaayo. Fahme?
Anaga waa baxna, laakiin historygaa yaal, historygaa marka la kala iibsanaa secret waa inta iyo dowlada cusub.
Hadda